Waa odayaashii dhaqanka beesha Agoonyar Gaabane oo ay ka dhasheen raggii xasuuqay wiilashii askarta ahaa ee ka dhashay beesha Xawaadle, oo iyaga oo jeebaysan diyaarad looga soo qaaday Ceelbaraf, waa Muqdishona laga soo dejiyey. Sidoo kale guddoomiyihii degmada Ceelbaraf aa qayb ka ah, haweeney ayaa sidoo kale ku jirta dadkan la soo jeebeeyey. Arrinta oo isbedeshay, weji cusubna yeelata ayaan eegaynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa dowladda federaalka oo ku kala soocan arrinta Itoobiya in laga saaro howlgalka cusub ee AUSSOM iyo sidoo kale inay qayb ka tahay. Dowladdii oo isdhex cararaysa, fadeexadna dul hoganaysa ayaan soo gudbinaynaa arrimahaas iyo sidoo kale dagaalada ka socda qaybo badan oo ka mid a dalka iyo wararkii ugu dambeeyey. Mudug arrinteedii halkee ayay ku dambaysaa? Dowlad deegaanka maxaa laga yidhi? Arrimahaasaan soo koobaynaa, balse marka hore daawade, sidee ayaad u aragtaa arrimahan in odayaashii, waa odayaasha dhaqanka ama nabadoonnada raggii u ahaa ciidankii askarta ahaa raggii xasuuqay, in la soo jeebeeyo oo iyaga xabsi la dhigo, wiilashii hadday keeni waayaanna maxkamad la saaraa, iyagana loo maxkamadeeyo? Sidee ayaad u aragtaa arrintaas? Ma taha arrin saxa mise dood ayaad ka qabtaa? Aragtidaada noo reeb. Soomaaliya xal ma ku gaari kartaa in nabadoonnada damiinta wiilasha lasoo qaqabto? Sidoo kalena aragtidaada qodobada kale waa ka dhiiban kartaa. Muuqaalka like saar oo meel fog gaarsii oo asxaabtaada la wadaag. Sidoo kalena kanalkan rukuma si aad u hesho macluumaadka degdega ah ee joogta halkan aynu u soo gelino. Waxaan ku bilaabaynaa dhacdadii lagu xasuuqay wiilashii askarta ahaa ee waa ka dhasha beesha Xawaadle ee iyagoo safar ahaa jidka loo galay ee loo dila sida arxandarrada ah ayaa waxa ay yeelatay weji cusub. Dowladda Soomaaliya oo saacada qabsatay ayaa waxa ay samaynaysaa wax kasta oo ay xasaasiyadda ka dhalata dhacdadaas isaga tirtiri karto. Sida aan maanta warinay, waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmada Ceelbaraf, kaasi oo tuhun la xiriira dhacdadan uu galay, maadaama meesha wax lagu dilay degmada uu guddoomiyaha ka ahaa aysan ka dheerayn. Raadka arrintaasaa galay. Kadib maxaa dhacay? Dowladdu maanta waxa ay dirtay taliyihii nabad sugidda Sambaloolshe iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta. Waxa ay soo xirxireen oo ay iyaga oo jeebaysan oo lambar 8 loo xiray diyaarad uga soo qaadeen Ceelbaraf raggii nabadoonnada u ahaa nimankii maleeshiyada ahaa ee jidka u galay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee laayay. Waxa ayna sheegeen ama dowladdu sheegtay in nabadoon aysan waxba iyaga ka gelin, islamarkaana maadaama ay damiin ka ahaayeen ama ay yihiin nabadoonnada raggaas wax xasuuqay, looga baahan yahay inay keenaan wiilashii wax xasuuqay, haddii kalena iyaga maxkamad la saarayo. Sida aad halkaa ka arki kartaan, iyaga oo indhaha laga wada xiray ayaa diyaarad lagu soo guray. Sidoo kalena dhacdadan waxaa ka mid a dadka la tuhmayo islamarkaana diyaaradda lagu soo qaaday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Ceelbaraf, ninka lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Xuurshow, waa Yuusuf Xasan Xuurshow, kaasi oo raad ku saabsan sida wax loo dilay iyo inuu wax ka ogaa iyo arrimahaas ay galeen. Guddoomiyaha ama wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo aan wax ka weydiina arrintaas wuxuu sheegay in ninka guddoomiyaha ka ahaa degmada Ceelbaraf ee xilka laga qaaday ee Yuusuf la yidhaahdo uu tuhun weyn galay, baaritaanna uu ku socdo, islamarkaana waa baaritaan lagu samaynayo si wax looga ogaado wixii uu ka ogaa arrintan, qaabkii ugu lugta lahaa. Haddii wax lagu waayana waa la sii daynayaa sida uu sheegay, laakiin tuhunkaasaa jira. Sidoo kale kiiskan waxaa raadku galay haweeney ka mid a dadka maanta lagu soo qaada diyaaradda ee Muqdisho laga soo dejiyey. Isla markiiba godka Jilacow ayaa loo taxaabay oo nabadoonnadii beesha Agoonyar Gaabane ee nabadoonnada u ahaa ragga wax dilay iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada Ceelbaraf, haweeneydaas hadda godka Jilacow bay ku jiraan, iyada oo su'aalo iyo baaritaano dheeraada ay ku socdaan. Waxaana la filayaa in dowladdu arrintan ay ka hadasho, sidoo kalena arrintan ay yacni waddo u noqoto qaabkii loo soo qaba lahaa nimankii maleeshiyada ahaa ee jidka u galay niman dhallinyaro ah, qarankooda u adeegayey waqti dheer oo ay furinta joogeen, jidka u galay ee inta gaari kala degay xirxiray, indhaha ka xiray ee xasuuqay. Arrintaas oo xasaasiyad weyn abuurta runtii. Qaabka wax loo dila ayaana ahayd qaab foolxumo ah. Askartan ayaa meesha lagu dilay deegaan ahaan waxaa dega beesha wax dishay, maleeshiyada beesha wax dishay qaybo ka mid a ayay ku sugnaayeen askartan, oo saldhiggii degmada Xawaadley ciidamada ku sugan ee furinta halkaa ka difaacaya ayay qayb ka ahaayeen. Laakiin waxaa dhaca waxaan la filayn runtii, fadeexad weynna abuuray, xasaasiyadna ka dhex abuuray guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Qof kastoo dareen iyo damqashalana aad uu kaga xumaaday. Odayaashan la soo xirxiray xal ma u noqon karaan dhacdaydii dhacday?
Beeshaas ma ku qanci kartaa arrintan? Sidoo kale tixraac muu noqon karaan in lasoo helo wiilashaas oo hadda baxsada, raggii wax dilay oo baxsada, nabadoonnadoodii maadaama laga qabtay, ma sahli kartaa in raggaas lasoo qabto? Waa arrin la isweydiinayo, wixii ka soo baxana la arki doono. Laakiin odayaashii iyo waxgaradkii beesha Agoonyar godka Jilacow bay caawa ugu jiraan dhacdadaas. Sidoo kale guddoomiyihii degmada Ceelbarafa ku jira, haweeneyna dhacdadaanay tuhunku qayb ka yahana iyadoo jeebaysana la soo dejiyey godka Jilacow ayay dhex dabaalanaysaa. Haddaba wixii kusoo kordha arrintan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa socda waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibaya. Dhinaca kale, haddii aynu dhinaca kale fiirino arrintii la xiriirtay in howlgalka cusub ee ATMIS ka bedelaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM loo soo gaabiyo, ayaa waxaa ka imaanaya hadallo isdiidan oo ka imaanaya mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda. Wasaaraddii arrimaha dibadda sibay uga hadlaysaa, guddoomiye ku-xigeenkii amba ninkii ku-xigeenka u ahaa ninka Abuukar Baale la yidhaahdo ee UN-ka u jooga Soomaaliya isna war kale uu leeyahay. La taliyihii amniga qaranka Xuseen Macalin isagana arrin kale uu leeyahay. Kulligood waa isreed cararayaan. Dadkii Soomaaliyeed waxay ku jahwareersan yihiin go'aanka laga gaaray Itoobiya nooca uu yahay. Haddii aan soo qaadanno ku-xigeenka Abuukar Baalle oo shalay ka hadlayay xarunta New York ku taalla ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, wuxuu sheegay in bishii Nofembarba la jaangooyey qaabka uu noqonayo howlgalka Soomaaliya ee Midowga Afrika ee bedelaya ATMIS, wadamada ka qaybgalaya, islamarkaana lasii diyaariyba, Soomaaliyana ay diyaarsatay wadamadii ama ciidamadii buuxi lahaa boosaska ay banneeyeen howlgalka ama ciidamada Itoobiya ee ka baxay. Yacni wuxuu si cad ugu dhawaaqay in Itoobiya howlgalka cusub aysan sinaba qayb ugu noqon doonin, ciidamadii bedeli lahaa boosaska ay ka baxaan haddaba ay diyaar yihiin oo ay Soomaaliya haysato. Wuxuuna sheegay in Ugandha ay ka imaanayaan 5000 oo askari oo bedelaya boosaska Itoobiya ciidamadeeda ay ka baxayaan. Kaasaa jiray. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, soo hadlay, wuxuuna u mahad celiyey howlgalka Midowga Afrika, ciidamadii wadamadu ay ka joogeen dhammaantood uu u mahad celiyey. Isagu Itoobiya waa ku jirtaa iyo waa laga saaray midna ma dhihin. Waxaa soo booday la taliyihii amniga qaranka Xuseen Macalin, wuxuu yidhi Soomaaliya weli go'aan kama gaarin wadamada howlgalka cusub qaybta ka ah, Itoobiya lagama reebin ama Itoobiyana lagama reebinna ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi Soomaaliya go'aan weli kama gaarin arrintaas, faragelinna way jiri kartaa oo Soomaaliya wax ka bedel ay ku samayn kartaa, ciidamo cusub ay kusoo dari kartaa, kuwo kalena way ka dhimi kartaa. Go'aankaas marka wuxuu ka dhigan yahaa ma sugna. Marka madaxdii qaranku waa isreed ordaysaa tillaabada la xiriirtay in ciidamadii Itoobiya howlgalkan laga saaray. Qof kastaba dhinacuu uga hadlayaa. Ma waxaa la rumaystaa ku-xigeenka Abuukar Baalle oo yidhi Itoobiya howlgalkan gebi ahaan qayb kama aha? Ma waxaa la rumaystaa la taliyaha amniga qaranka? Waxaasoo dhanaa isreed ordaya. Marka arrintaas dadka Soomaaliyeed waa ay ku wareersan yihiin. Dowladda ayaase lagu sugahaya jawaabta ugu dambeysa. Howlgalkan ATMISna wuxuu ku egyahay 2 maalmood ama 3 beri kadib, 31-ka bishan aynu ku jirno ee caawa 29-ka noqonaysa. Marka si guud marka loo eego, waxaa muuqanaysa laakiin Itoobiya inay howlgalkan aysan ka bixi doonin. Marka indhaha iyo ifafaalaha madaxda la fiiriyo, Itoobiya inay sii joogto Soomaaliya iyaduna aaday u rabtaa, maadaama lacag badan ay ku helayso howlgalkan oo ciidamadeeda dhaqaalo badan lagu siiyo, sidoo kalena ay ka cabsi qabto in meesha iyada laga saaro Masarna soo gasho, sidaana halis ay ugu timaado. Sidoo kale Al-Shabaab inuu kusoo fataho ay cabsi ka qabto. Golaha ammaankana shala waa ka horqirtay. Marka Itoobiya arrimahaas oo dhan ay ka cararaysaa, Soomaaliyana cadaadisaa saaran sida la dareemayo in Itoobiya howlgalkan cusub u ogolaato. Laakiin go'aanka ugu dambeeya ee dowladda la wada sugayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu qaato in Itoobiya out uu yidhaa dalkana ka saaro, guul weyn oo siyaasadeed uu gaaraya, dadkuna way jeclaanayaan. Laakiin maalintii ama maalintii Itoobiya howlgalkan loo fasaxo, meeshaa dhibco siyaasadeed oo madaxweynaha qaranku ku dhumi doonaa, dad badanaana taageerada kala laaban doona. Adiga sidee ayaad u aragtaa, daawade? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Wixii arrimahan kusoo kordha la soco kanaalkan, rukumo si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.